Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre
ayaa Maxamed Siyaad Barre maxay ahayday dabagalay oo yidhi waxba ma qaban, cayaar buu meesha ku hayay iyo maxay ahayday qashaabiir. Hadduu garan lahaa ninku wuxuu qabtay, kelmad kuma hadleen. Laakiin isagu nin yar weeye oo meelo kale ka yimiyo ma garanaynin odagaasi waxa uu qabtay oo wanaaga wuxuu qabtay. Haddaan hal kelmad idinka sheego, hal keliya, yah Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo baa suurtagal ah. Wuxuu qabtay markuu madaxweyne noqday oo waddanka yimi, waxaa jiray hay-ado kiristaamaynta Soomaalida wada oo waddanka ugu yaraan 7 meelood ka joogay. Tallaabadii ugu horreysoo qabtay, hay-adihii oo dhan uu xiray, waa eryey, hawshana wuu kala wareegay, carruurtii asagaa la wareegay, ya oo macallimiin u qabtay, maadiga iyo diinta iyo wax walba baroo koriya. Ya bal eeg adiga wixii ka horreeyey, gaaladii la gaalaysiiyey baa ilaa iyo hadda dhib nagu haya. Waxaa jirtay Maxamed Siyaad Barre ka hor gaalnimadii la waday, waxaa dhacday Muqdisho gudaheeda 60 nin iyo 60 naag oo kiristaana in laisku daray oo Soomaali ah. Ka warrama hawshaas. Laakiin maalintuu Maxamed Siyaad Barre xilka qabtay, tallaabadaasuu qaaday. Xagga iskuulka iyo ardaydana wuxuu yidhi cunug aanan 7 sano gaarin iskuul lama geyn karo, waa in diinta lagu hormariyo. Anigaa ka mid ahaa ubaxa kacaanka oo garanaya odaygaa wuxuu galay iyo wuxuu guday. Laakiin nin soo dhuuntay oo daaqad ka soo galay oo aanan garanaynin ninku wuxuu galay iyo wuxuu guday, dee wuxuu yidhaahdaba waa iska waa af kastoo qoyan waa hadli karaa. Waa kaan kaloo idiin sheegay Maxamed Siyaad Barre ka hor wixii waddanka ka jiray oo gaalaysiin ahayd macruuf waaye, waa jirtay. Rag waaweyn oo gaalo ah xataa u tartama baarlamaanka waddanka u tartamaa jiray oo macruuf oo la yaqaano. 60 nin iyo 60 naag oo wada kiristaan ah oo Soomaali ah la isku daray oo kiniisaddu isku dartay oo la qaaday oo Roma la geeyey oo aan garanayno oo reer walba lahaa oo maxay ahayday macruuf ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa iyo gaalaysiinta iyo gaalnimada wuxuu ninkaa waddanka qabsaday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa ka hortegey oo joojiyey. Waxaan garanayaa waddanka Soomaaliya asagoosan gaal cayaar ku soo geli karin. Gaal ma soo geli karin Soomaaliya. Fiisaha Soomaaliya waxaa la raadin jiray 2 sano, 3 sano, 6 bilood bay gaaladu raadin jirtay inay Soomaaliya soo galaan. Marka fiisaha la siiyana waxaa la siin jiray 7 casho, 48 saacadood, wax yar baa la siin jiray. Looma oggolayn waddanka inay ku daahaan. Waxaa la ilaalin jiray dadkan diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda baa la ilaalinaya. Bal inay ka baxaanna lama ogolayn Soomaalidu oo ay carro gaale aadaan. Kenyadana ugu dambaysay, ugu dhoweyd, xuduudaa la xirayay oo ninka baxaa waxaa la ohan jiray seera goys baa la ohan jiray, waa la qaban jiray. Looma ogoleen Soomaalidu inay dibadda u baxdo, gaalada aado oo dhaqankoodu bedelmo, looma ogoleen, waa la ilaalinayay. Gudahoodana waa laga warhayay. Dowlad adag baa waddanka ka jirtay. Waxaan la yaabay marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu Maxamed Siyaad Barre uu wax ka sheegayo, muu wax ka sheego Donald Trump oo yidhi Soomaaliya dowladba kama jirto, iskoris waayuu yidhi, Soomaaliya tuug waaye, dowlad ma lahan, burcad waaye, har iyo habeenuu caayaa. Shalaa ugu dambaysay aroor walbuu ku soo kallahaa, aroor walbuu habeen walbuu ku seexdaa. Soomaalidan la yaabay mahmahyadeeda, waxay tidhaahdaa Soomaalidu miskiin baa miska la fuula leh. Maxamed Siyaad Barroo dhintay oo qabri galay.
Oo ciiddu cuntay, aboorka wax ka waayey baa maxay ka adag tahay. Donald Trumpna yah waa xishoonaysaa, ma hadli kartid. Yah, cayb calayk, cayb. Mawtaadka xataa Nebiga sala Allahu calayh wasalam, Abu Jahl oo aad garanaysaan, Abu Jahl oo aad garanaysaan oo diinta dhibay oo fircawnu haadihi lumma ahaa oo Ilaahay caayay oo Nebi Maxamed caayay oo dhibay oo ceejiyey oo wax walba ku sameeyey. Markii la dilay kadib, wiilkiisii Cikrimatu ibnu Abi Jahlin gaal buu ahaa. Wuxuu gaal yahayba maalintii Nebigu Maka furtay wuu cararay. Markii dambe Ilaahay baa qalbigiisa iimaan ku riday, waa soo laabtay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Waxaa idin imaanaya Cikrima ibni Abi Jahlin oo taa'ib ah oo muslimaya, aabbihii ha caayina." Abujahl waxba ma ka sheegi kartaan, maxaa yeelay mowdka oo la caayo, hee, mowdka waxba ma yeesho ee waxay dhibtaa kuwa nool, carruurtiisa iyo faraciisa ay dhibtaa. Soo ma garanaysid? Ra-iisul wasaaraha diin iyo lagu sheegayey iyo caynkaas ma garan waayey xataa in uu dhowro rag faraciis Maxamed Siyaad Barre, dadkii Soomaaliya maxay ahaydayey dowladnimadeeda garanayey oo ka soo shaqeeyey Soomaaliya oo wax u soo qabtay oo boqolaalka kun malaayiinta leh oo maanta u ducaynaysa. Soo ma garanaysaan? Soomaaliya xaqiiqatan ninkii garanaya garanaya, horeyna dowlad uma ahayn, kadibna dowlad ma ahayn. Dowlad waxay ahayd waktigii uu ninkaa joogay. Soo ma garanaysaan? Gadaashiina waxba maanan arag, hortiina waxba ma jirin. Ninka marka rabaa in uu wax noqdo ama wax maxay ahaydaya la ammaano, wax ha qabto, warshado ha sameeyo, iskuulla bilaasha ha dhiso, iskaa wax u qabsiya ha ku dhaqaaqo, jaamacado bilaasha weliba buugaagta lacag lagu bixinayo ha sameeyo, caafimaad bilaasha oo meel walba looga imanaya ha sameeyo, maxay ahaydaya beero iyo doonyo ha bixiyo, dooniyo ha bixiyo oo la odhanayo waa shay macaane cuna malayga, kalluumaysiga ku bixinaya, taragtaro iyo katarbiila ha bixiyo oo maxay ahayde beeraha tan iyo maxay ahayde shabeelooyinka iyo Jubbooyinka iyo maxay ahayde ha ka shaqeeyo. Soo ma garanaysa? Ninka rabaa in uu wax noqdo oo waddanka u taliyaa wax dadka ha u qabto, laakiin mawtaadka maalinba nin in uu u soo baxo oo qabriga looga jiri waayo waa ayaan darro inteeda la eg waaye. Kelmaddaana kelmaddii baan raacinayay oo aan maxay ahayd Donald Trump aan soo xasuustay, ma ogtahay, oo waddankii iyo saqiir iyo kabiirba nacaayaya. Soomaaliya oo dhan waa ardaal buu yidhi, ardaal weeye. Ninka gara waa urayaanu yidhi, waa urayaan, xataa ma xishoonayo. Waa nin weyn oo adduunka oo dhan madaxweyne ka ah oo kibirkaa leh, meel walba maxaa gacanta gelinaya, inuu yidhaahdo ummad sheekh iyo shariif iyo cid walba leh inuu yidhaahdo waa urayaan. Waxaa inoo keenay maamulkeennaa noo keenay, ra-iisul wasaaraha noo keenay. Soo ma garanaysid? Oo dad walba u jawaabayo, hadlaaya, oo haddana aanan u jawaabaynin maxay ahayd Donald Trump. Madaxweynaha noo keenay Soomaaliya oo maxay ahayd xishoonaya, cala istixyaa ku jira. Waddanka Soomaaliya sharaf buu leeyahay, ummatu muslima waaye, 100% muslimiin waaye. Raggeenna iyo dumarkeennaba akhyaaraan nahay, sharafaan leenahay, waana la yaqaanaa, adduunku waana yaqaanaa, qur'aanay nagu yaqaanaan, salaaday nagu yaqaanaan, shaqay nagu yaqaanaan, maxay xishooday nagu yaqaanaan, xijaabay nagu yaqaanaan. Ummad aan tuug lahayn ma jirto. Haddii laba wiil iyo saddex wiil ay ku dhaceen, adeer, waxa Maraykanka ka dhacaya dib u eeg. Waxa Maraykanka ka dhacaya habeen walba waxaa isdila 200 baa Maraykanka isdisha. Maraykanka stateska 48-ka ah 200 ugu yaraan baa habeen walba isdisha. Ayagaa caruurta dila, ayagaa maxay ahaydayay iskuullada galo qoryo maxay aa ka wada mariya ardayda, ayagaa wax walba ku dhaqaaqa. Annagaba laba wiil iyo hadday wax yar kaa xadeen, adiga maxaa xadaa ma taqaanaa? Yaa Donald Trump, adiga maxaa xadaa ma taqaanaa? Aaway batroolkii ummadda? Aaway, aaway batroolkii ummadda? Ya.
Haddii tuug uu dunida jiro, tuugga ugu weyn adiga waaye. Laadar kabiira tahay, soo ma garanaysid? Adiga ma aha tuug inaad wax ka sheegto, adiga ma aha. Venezuela weeraraysaa, waxaa ku weeraraysaa batrool waaye. Venezuela maxaa u weeraraysaa? Waxaa u weeraraysaa batroola u weeraraysaa. Intee lagu arkay dowlad siyaadada leh oo cirka laga xiraayo, aan waxba kuu geysanin, ilaa wa ilaa xoolahaaga aan qaato? Ninka dhahaya yaa waaye? Dunida ninka dhacaya oo xoogaya oo macdanta qaaliga meel walba ka raadinaya yaa waaye? Yaa waxa yar oo wiil yar iyo maxay ahaydayay qaataan oo shilimaada ma aha tuugnimo. Tuugnimo waxaa la dhahaa midda aa ku dhaqmaysid. Halkaasina intaa iga dheh.